Magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey siyaasi Rashiid Gaaruf oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, ahna safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka. Waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiintii, haweenkii iyo qaar ka mida dadweynihii soo dhoweeyey siyaasiga.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bulshaweynta maanta halkan taagan madaarka Cigaal International Airport, maanta oo bisha Juun ay tahay 17, 2025-ka. Waxaannu soo dhowaynaynaa Rashiid Maxamed Nuur Cabsiiye oo ka soo duulay waddanka Maraykanka. Waa safiirkeennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka. Waa siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, golihiisa dhexe iyo guddida fulintaba. Rashiid, waxaan ku leeyahay soo dhowow dalkaagii oo nabada ku soo dhowow. Anoo bulshaweynta intan leeg afkoodii ku hadlaya, madaxda dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somalilandba, dalkii oo nabada ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel oo ilaa gobollada ka yimi ku soo dhowow.
Halkan bacad baynu taagannahay. Waxaynu soo dhoweynanay Rashiid Gaaruf oo ah siyaasigeenii weynaa, safiirkeennii waddanka Maraykanka inoo fadhiyi jiray, iminkana xusbiga Kulmiye golihiisa dhexiyo iyo xubnaha fulintaba ka tirsan. Rashiidow, si qaaliyaanu kuu soo dhoweynaynaa, si 100%, si kaliya laaba, si niyada, si qalbiya. Siduu suldaanka guud u sheegayna, waxa weeye fadhi baynu isku waraysan doonaa. Bacad baynu taagannahay, bulshada dhammina bacad bay taagan tahay. Dhammaantiinba waa mahadsantihi cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhoweynta Rashiid Gaaruf. Waxa weeye halkeeda ayaan ku salaamaya, ku hambalyeynayaa, hadday dhalinyaro tahay, hadday hablaha tahay, hadday waayeelka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday salaadiinta tahay, oo ruux kastaba waa soo dhoweynaya. Wasalaam
calaykum. Halkan maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa siyaasi aqoon-yahan Rashiid Gaaruf oo kaatiriyiinta xisbiga Kulmiye ka mida. Waxaa inoo tahay farxad maanta oo dhan halkan taageerayaashiisii baa taagnaa iyo salaadiintiisii iyo haweenkii, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradii taageerayaasha ahaa. Waxaynu leenahay maanta ku soo dhowow magaaladaadii iyo dalkaagii Somaliland. Rashiid waa nin Subeer Awala, Subeer Awalna wuxuu ka yahay Somaliland, waa siyaasi weyn. Waxaan idin leenahay ku soo dhowow walaal Rashiido.
Maanta waxay tahay maalin aad u qaaliya, waa maalin qurux badan, waa maalin shacabkaagii ay kugu sugayaan Rashiid Gaaruf oo ah aasaasayaashii xusbiga Kulmiye, ahna guddida fulinta, ahna golaha dhexe. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa walaalo, dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel ku soo dhowow. Karaamo iyo sharaf baan ku haynaa. Meeqaamka taaganta meeqaam ka sii sarreeya inaad gaadhaan rajaynaa biidni Illaahi albaari. Waxaan ku leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga ku booriyooba baa ku taagan meesha.
Rashiid, ku soo dhawaa waddankaaga, dalkaaga iyo salaadiinta iyo Soomaalida inta walba waa kuu taagan tahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Rashiid Gaaruf oo dadweynihii soo dhoweeyey mahadnaqay.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, salaan qaaliya baan idinku salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ee ay samayseen ee aad milicda taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Dee horta anigu waxaan islahaa Kulmiye berigii dhoweyd markii laynaga badiyey weli cadhadii baa ku maqan tihiin. Haddaynu sidanba u dadaal badannahay, rajadeennuba aad bay u wanaagsan tahay oo innagaaba doorashada badinaynee dadaalka inaynu sii badinaa unbaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay xisbigeennii Kulmiye inaynu dhiig cusub iyo wejiyo cusub iyo talooyin cusub aynu ku soo kordhinno si aynu doorashadii mar saddexaad ugu guulaysanno. Milic baa taagantihiinoo hadalkaydu ku dheerayn maayo. Wixii aynu is odhanayno dub baynu u dhiganaynaa. Salaadiinta iyo haweenka iyo dhallinyarada dhammaantiinba mar labaad aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Maanta sidaa kulligiinba ogtihiin, qarankeenna laba dhibaato ayaa ugu weyn. Midi waa shaqola'aanta dhammaantiin idin wada haysa, midina waa difaaca qaranka. Labadaaba Kulmiyuunbaa lagu hadlaynayaa, ogaada, labadaaba Kulmiyuunbaa lagu hadlaynayaa. Intaasaan ku soo koobayaa hadalkaygii. Wixii dambe way inoo dambaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tihiin. 14 sannadood xisbiga xubin baan ka ahaa. Imikuunbaaba golihiisa fulinta laygu darayoo meel halkaa ka sarrayso oo aanu boodaan maanta kugu odhanayaa Ma jirto. Wixii aan doonayay iyo wixii kale reer Kulmiyay u dhex taallaa. Wixii kale maanta anigu waxaan u imi uun shirkaa xisbigu gelaya Oktoobar inaan ka qayb galo ayaanu imi. Intaasumaan maanta ku odhanaya.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.